Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa dabcan barnaamij aada u xiiso leh oo in badanoo daawadayaasha ka mida ay ka faa'iidi doonto su-aalaha iyo jawaabaha aan barnaamijkan ku dhex jiro. Barnaamijkan waxaa igu martiya toddobaadkan, islamarkaana aan ku wareysan doonaa Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin, oo inta badan bulshada Soomaalidu ay social mediaha ama warbaahinta Soomaalidu ay ka daawato isagoo oo daweynayo sixirka iyo jinka. Muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badani ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo guud ahaanba Somaliland ayaa ahaa arrimaha iyo sababaha uu ku daweeyo Sheekh Cabdulxaq dhammaanba dadka xanuunka sixirka iyo jinkaba qabo, iyadoo ay jiraan dad badan oo social mediaha iyo mediahaba ka ataagay. Su-aalahaas iyo jawaabahoodaba waxaad ka wada daawan doontaan barnaamijkan intaanu ku jirno. Sidoo kale su-aasha ugu horeyso een weydiin doono, intaanan u gelin su-aasha ugu horeyso, waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdilxaq. Marka hore waxaan ku leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaad ku sugan tahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, islamarkaana aan ku weydiiyo su-aalo badan oo bulshada Soomaaliyeed is weydiinayso. Intaasi kadib, Sheekh, bal waxaad iiga warantaa dhibka uu leeyahay, dhibka uu ummadda ku hayo sixirka iyo hadalhaynta Soomaalida oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku badnaa in magaalooyinka Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya, dhulka ay Soomaalidu degto, uu ku badan yahay sixirka iyo waxyaalaha la mida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdulilah, maanta waa maalin ciida oo aad iyo aad ummaddu ay u faraxsan tahay. Ilahay baan uga mahadinaa subxaana wa tacala inoo qadaray inaan saaka kusoo tukano xaramka. Mahadaan Ilahay bay u ahaatay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda ku abtirsata guud ahaan magaca Somaliland, Soomaali weyn intaba. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa inaan ugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara tahniyad iyo salaam ugu dirayaa shaqaalaha idaacadda qaranka Somaliland TV, maamulaheeda, maamul ku-xigeenkeeda, dhammaan inta ka shaqaysa idaacaddaas. Waxaan leeyahay si gaara ciid wanaagsan. Anoo fursadda qiimaha badan uga faa'iidaysanaya, waxaan salaamaya dhammaan walaadayda iyo xaasaskayga iyo hooyooyinkayga iyo dhammaan eheladeeda dhan iyo asxaabtayda ayaan si gaara iyo si guudba u salaamaya. Haddaan dib ugu soo noqdo, waa fursad ii qaali ah nasiibkaanaan ku helay maanta inaan kula kulmo idaacaddii qaranka Somaliland, dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada barakaysan Maka Almukarama. Ilahay baan uga mahadinaya. Haddaan su-aashii jawaabteeda usoo noqdo, xaqiiqatan zamanka la joogaahi waa waxaa weeye waa zamanulxasad baa la maraya. Saaxirkana sidiisaba wuxuu ku yimaadaa xasadku ku yimaadaa. Qof ma sixro qof aan xasad ahayn. Asbaabaha ugu weyn ee maanta dadka ay isku sixrayaanna waxa weeyaan waa xasadka. Dhib fara badan ayuu ku hayaa, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama caalamul islaamiga ha noqoto. Sixirkaas kaasoo noqday aaladda labaad ee ummadda lagu baabi'iyo marka laga reebo xabadda. Waxaana adeegsadaa xasadka. Ummad fara badan ayaana la ildaran ilaa iyo hadda, ummad badanna Ilahay uu ka daweeyey. Dhib aan la soo koobi karin ayuu ku hayaa ummadda. Marka Ilahay waxaan leenahay ummadda ha uga gargaaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh. Culimo badan, culimada qaar ayaa waxay kugu eedeeyaan in aad ku celceliso kelmadda sixir, jin marka aad dabaybayso dumarka oo kale ama dadka ay dhibaatadaasi hayso. Taasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa su-aal aad u qaali ah weeyaan, waana shayga ugu badan ee maanta la adeegsado oo la yidhaahdo ninkaasi sixir, sixir, sixir buu yidhahdaa, jinni, jinni, jinni buu yidhahdaa, ama xasad, xasad, xasad buu yidhahdaa. Xaqiiqatan waxa weeyaan.
Ereyga sixir kitaabka Qur-aanka haddii laga baaro 60 meelood ayuu kaga soo arooray ama in ka badan ereyga sixir. Ninka cilaajka joogana wuu garanayaa. Ma aha waxaan aniga bilaabay, oo wax la tadriibiyo weeyaan, laguna dagaal lagula gelayo ereyga lagu celcelinayo shayaadiinta suxarada ah ama jinniga muwakal bisixirka jirka dadka ku jira, ee jinniga dadka dureeyey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa markii lagu aqriyo ku gubanaya. Maxaa yeelay ballanka Ilaahay ayaa ahaa subxaana wa tacaala inuu shaydaankaasi Qur-aanka u yahay khasaaro. Marka khasaarada ku dhacana, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Ina shaydaana lakum caduw fattaqiduu caduwa." Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka samaysta. Marka "Wattabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaana, wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixir, yucallimuuna annaasa sixir, yucallimuuna annaasa sixir, yucallimuuna annaasa sixir." Maha waxaan aniga aan soo dejiyey ama igu soo degay. Hada kalaamu rabb alcaalamiin, hada kalaamu rabb alcaalamiin, waa hadalka Ilaahay weeyaan, waana cadow ka samaystay weeyaan. Waa rasaas aan ku gamayno shayaadiinta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa dhibaysa ee sixraysa, xasadka ah ayaanu uga dhignaa madaafiic iyo gantaalo, kuwaasoo aan uga adkaysan karin Ilaahay hadalkiisa. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu noo sheegay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yasiidu alظaalimiina ilaa khasaara." Ilahay wuxuu leeyahay: Qur'aan baan soo dejiyay dawa iyo raxmad u ah kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumaysan. Waxaana ku khasaaraya buu leeyahay subxaana wa tacaala dhaalimiinta ayaa khasaare Qur-aanku yahay. Marka maadaama shaydaankii uu khasaaradii ku dhex taagan yahay, annagana waan ku gamayna. "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama." Dhawaaqaanu dhawaaqna waa ka hadalka Ilaahay weeyaan, isagaana ku gubaya. Marka cilaajka ayay ka mid tahay ama tartiibta ee Qur-aanka la googooyey ee gantaalaha ah, taasoo masaladaasi aan uga jawaabayo. "Ina shaydaana lakum caduwun fattaqiduu caduwa, fattaqiduu caduwa" ayaan ka helnay meeshaas iyada ah in shaydaankaasi Qur-aanka Ilaahay iyo diinka Ilaahay cadowga aan ka samaysanay uu noqday, waana gantaale iyo sawaariikh aan ku hogaaminayno qofkaas shaydaanka ku dhex jira, shaydaanka cadowga ah, aan uga nasteexaynayno ugana gargaarayno dadka muslimiinta. Haddii aan ku noqdo isla su-aasha gudaheeda, jinni, jinni, jinni waa waxa ay adeegsadeen rag fara badan oo dee cilmigana yaqaana kana mid ah culimmada, iyagoo tilmaamay inaanu jinni, jinni, jinni nidhaahno, bal haddana aan soo dejino jinniga. Marka Suuratuljinni Qur-aankay ku jirtaa. Jinnigan dadka dureeyana saddexdii nooc ee Nebigu uu sheegay sala Allah alay wasalam ayuu ka mid yahay. Anwaacda jinniga waa mid dadka dureeya ayaa jiro gala. Marka markuu Qur-aanka lagu aqriyo, awooddaas ma leyn anagu ugu dhawaaqaya. Deedna waxa weeyaan Ilahay ayaadkiisa ku aqrina. Waxaa ka mid ah: "Waid sarafnaa ilayka nafran min aljin, nafran min aljin, nafran min aljin, nafran min aljin." Hada kalaamu rabb alcaalamiin. "Nafran min aljinni yastamicuuna alqur'aana." Awalan aayadda waa la waan dhammaynaa, deedna waan soo celinaa. Marka kadib marka aayaddaa dhammaato, haddana "Waid sarafnaa ilayka nafran min aljin, nafran min aljin, nafran." Waa taa waad garanaysaa ninka raaqiga ama wax tufa ee ruqyada sharciga ah ee aan shirkiga ku jirin isticmaalahay, waa gantaalaha uu adeegsado, waxa uu ku dhawaaqayana waa Qur-aanka Ilaahay. Marka jinni, jinni, suurad dhan baa la dhahaa Suuratuljinni. Haddii adiga inta aad ka maqashay Qur-aanka aan akrinayno wuu dhammaystiran yahay, haddana waa goosgoos aan ugu talagalnay inaan ku gubno daalimka khaa'inka ah ee faajirka ah ee ku jira dadka saalixiinta ama saalixaadka ah ee muslimiinta jirkooda, kaasoo ku dhaco mar allaale markii aan ku celcelino aayaadkaas ka hadlaya jinniga. "Waid sarafnaa ilayka nafran min aljinni, min aljinni, min aljinni, min aljin. Waid sarafnaa ilayka nafran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu ya qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim. Ilaa maaragtay saas oo kale. Waxaa laga yaabaa ragga qaar inay soo qaateen xasad, xasad, xasad muxuu yidhahdaa? Dee xasadka Qur-aanku ku jira Ilaahay subxaana wa tacala in badan uu ku sheegay: "Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yuruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim, xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaqu facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamri." Marka "wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yuruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada, kufaaran xasada, xasadan xasada."
Ma ah aayaadka Qur-aanka miyaa laga tirtiray? Ma laga tirtirin. Marka xaq baan u leenahay inaan dadka muslimiinta ah cadowgaan dhawaaqay ee Ilaahay ku dhawaajiyey inaan dhamaystirno rasaasta Ilaahay, taas oo kalaama Rabbulcaalamiin. Qofka muslimkaana ee gantaalkii waramadii uu shaydaan ku gamaayey ayaa sidaas ah. Marka taa waxaan uga shaafinaa ummadda inay inta aan akhrinayna bay tahay Qur-aan, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala tanziilu min rabbi alcaalamiin. Marka sixir sixir, jinni jinni iyo xasad xasad, waxaan u malaynaya inay jawaabtaasi kaaga filan tahay, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sheekh. Waxyaalaha kale ee culimmadu qaar ku eedeeyaan waxaa ka mid ah in aad dumarka aad taabato marka aad ku jirto waqtiga aad dabiibayso, iyagoo sheegay inaan qof aan muxribkaaga ahayn aadan taaban karin. Sidee baad u aragtaa adigu taasi?
Waa su-aal aada u weyn weeyaan, waana su-aal aad iyo aad u wanaagsan maanta la weydiina ku habboon. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa isagaa iska leh. Qur-aankana waxaanu nahay in badan usoo dhex jirtay 10 sano in ku dhow ayaan cilaajkaa soo wadnay. Shareecada Islaamka ma banaana ruux dumara oo ajnabi ka ah in la taabto. Nabigana uu ka hadlay sala Allahu calayh wasalam. Laakiin daruuro hadday timaado, waxaa weeye dee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu waa diin waasaca weeyaan. Waxaan rabaa inaan dadka u tilmaamo gabadhan muslimadda ee masaakiinta ah waxaa ka dhawaaqay shaydaan. Wuxuu yidhi: sixir baan ahay, jinni baan ahay, il baan ahay, waan cawriyey, waan xasday, ama jin baan ahay, mithaal waxaan ahay faajir ama kristaan ama yahuudiya, waxaan ugu talagalay gabadhan nolosheeda inaan baabi'iyo, naag baana ka dhigtay. Wuu qayliyey, wuu gubtay, gabadhii buu ku dhex jira. Iska daa in intaa ku ekaadee, annaga ayuu gacanta nala soo galay ama na soo aaday. Markii aan niri baxna, waxaa weeyaan isaga Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayuu gacantii ku luxay. Annaga ma dhihin lux, ma dhihin dhaqan. Gabadhaa muslimadda, maadaama aan tadkiir ku sameynay camalkan aan wadno, gabadhaa muslimadda waxay ka fursan weysay shaydaanka inuu la qabto fartii wala ukhruj ya caduw Allah min hada aljasad biidni Illaahi mawla. Ka bax cadowga Ilaahay jirkan gabadha qofka muslimka, Ilaahay awooddiisana uga bax. Deedna aan bismi Illaahi Allahu akbar inaan ka fujino, annagoo Ilaahay awooddiisa kaashanayna. Cidda wax saartayna waa Ilaahay, cidda ka dhawaajisana waa Ilaahay. Saas awgeed walaalayaal, way ka fursan weysay qofka muslimka in lagu gargaaro in cadowgii shanta loola tago. Mithaal haddaan soo qaado, qofka cilaajiyaha waa dhakhtar weeyaan. Dadku maanta hooyooyinkood bay kaxeeyeen. Nin baa xaaskiisa kaxeeyey, ama culma ha noqdo ama caama ha noqdo, Hindiya la geeyey, zinga singe madaxa u duuban yahay oo istaaga ka kaadiya oo qamri ku soo quracday ayaa gabar yar oo inana ama 15 jir, 20 jira lagu aaminay. Deedna qol buu la galay. Shuuf hada, waa looga haray, waa lagu aaminay, dharkii buu ka dhigay, halkaa xudunta agteeda iyo gumaarka iyo halkaasuu ka saaray kulgeyta. Bal iska daa camaliyaadka ku sameeyey. Aabbihii waa laga reebay, ninkii qabana waa laga reebay, walaalkiina waa laga reebay. War ninkaas iyo aniga kee mudan in gabar muslimada lagu aamino? Maxaa kaas u ogolaaday faajirka ah ee kaafirka ah, anna ii diiday walaashiina ka midoobo? Waayahay, dhakhtarka indhaha hooyu indhaha u fiiqa, uu qalaqalin buu ku sameeyaa. Haddii la yidhaha ditore gabadha indhaha ka taabanin, indhahana u fiiqa, war ma noqonayso. Ilaajka waa dhakhtar. Cadowga xidada jirka ku yaallo maraa. Ilaahay ciduu doono ayuu u fududeeyaa fahamka cadowga saldhigyadooda. Ilaahay wuxuuna baray meelaha ay degaan, meelaha ay ku socdaan, waana xididada Nebiga noo sheegay sala Allah alay wasalam. Soomaalidu waxay dhihi jirtay faryaro bidix ka bax ayay weligeed Soomaalida oran jirtay. Walaal, maxaa maanta cusleeyey in shaydaankii sidaa ay shalay dadku ay oran jireen bidix ka bax, awoodda Ilaahay oo midig Ilaahay kaga soo saaro oo aanu ka qabanno, ka dhifanno? Taa iyada ah waxaa fahmi karaa marka loogu yimaado meesha aan ku shaqayno iyo shaqada aan qabanayno. Waxaan codsanayna arrinka isaga ah ma fahmi karo hadal iyo shayga ugu badan ee maanta lagu sameeyo dumarka. Maxaa loo qabtay hooyada uurka leh ee xaamilada ee la qalayo, ilmaha laga soo saarayo? Haddii la yidhaha la iska daayo, ilmuhu soo baxa, ma soo baxaya. Cunugii Ilaahay meeshuu ugu talagal lagu abuuray baa soo bixi waayey. Cadowgan dhiigga dadka bartay ee dhacaankooda cabay maxaa u diiday? Hadalladii waxaa ka mid ahaa calooshoodu maxaa halkaa loo taabtaa?
Maanta waxaa weerara shaydaan. Ilaahay hortiisa ku dhaartay oo dadka weerarayo. Shayga ugu badana dumarka maanta saameeyey waa habartaa sheegatay Umu Subyaan. Anagu ma garanin aayaadka Qur-aanka: id najaynaahu wa ahlahu ajmaciin ilaa cajuusan fi lqaabiriin uma damarna alaaqiriin qaalat yaa weylata aalidu ana cajuus ana cajuus. Waa laga hadlay cajuus cajuus waana cajuus وهذا بعض شيء عين هذا لا شيء عجيب هذا آيات إلهي كمتها. Marka waana cajuus cajuus waa duriin ama dhintaana miyaana Qur-aanka ku jirin? Qur-aanka ku jirtaa waa rasaas aan la dhacayna wey. Ina shaydaana lakum caduwa fattakidu caduwa baan taaganahay. Marka dantaa nagu kaliftay inaan gabadha muslimadda uga gargaarna cadowga, annagoo kaashanayna Ilaahay subxaana wa tacaala, aaminsanna Ilaahay subxaana wa tacaala in maaragtay arrinka isaga Ilaahay nagu guuleynayo. Waxaana noo keenay daruuro, mana jecelin Ilaahay subxaana wa tacaala in caragelino. Amalkana waxaan isleenahay Ilahay waa ku dhawaanaysaan. Wax naga qaldanna cidda naga saxayso waa culimmada, laakiin ninaan noo imaanin halkaa ka hadlay hadda waxaa weeye waa nin maagitaan u diyaar garoobay. Laakiin ninka noo yimaadan hadduu istaago waxaan qabanayna arka, waxaa laga yaabaa markaan gacanta qabanno inuu yidhahdo cadowga ha la iska celiyo. Marka taana taasaan uga jawaabaya insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, sheekh. Waxyaalaha kale ee culimmadu kugu eedeeyaan waxaa ka mid ah inaadan Qur-aan akhrinin marka aad ku jirto howlaha dabiibka, oo aad intaad mara cad meel ku xidho, islamarkaana aad ku qorto magacyada jinka iyo wax la mid ah, aada adeegsato howlo noocaas oo kale ah. Waxaan adigu Qur-aanka ahayn baad adeegsataa.
Bismillah, waa su-aal aada u fiican weeyaan, waana arrin aada cajiib u ah. Hadalka isaga ah, walaalayaal, culammadoo dhan ma dhihin. Waxaan dhahay walaalkay ama Barbaraawi ayaa arrinka isagaa yidhi. Xaqiiqatan dadku waa islaam, qof maanta u garabsiinaya ma jiro. Qof dalima oo maraca inta meel dhigay sixir ku qoray ama magacyo jinni, weliba jinniga uu tilmaamaya walaalkay Barbaraawi, isagoo magaca jinniga sheegaya meesha in jinniga lagu soo dejinayay. Arrinkaa isaga waxaa weeye qof ka soo toobana ma ihi. Meeshana Balligubadle yahay, Balligubadlana waxaa jooga dad muslima oo diin leh oo caqiido fiican leh. Mana ka suurtoodo anigoo saaxira ama maracad meel ku xiranaya jinni ku qoraya. Waxaa weeyaan in maaragtay iga raali noqdaan. Waana dad diimeed weeye. Arrinka isaga ah waxaan dhihi karaa gafafka uu ka dhacay bay ka mid tahay. Aadanahuna waa gafi karaa. Arrinka isagaana anigu waxaan ka beri inaan Qur-aan akhriyana carruurta yararka ayaa og. Weliba Qur-aankaan akhriyo ma aha mid aan la dhuuntay, waa mid sameecada waaweyn ee ka soo baxa. Muddo 1 saac iyo 20 daqiiqa ama 1 saac iyo bar ah ayaan ka akhriyaa afka. Dadkana anigu cajalada uma geliyo oo sameecada ugama daaro, carabkayga ayaan ku akhriya, anigoo aaminsan in qofka muslimka lifeka Qur-aanka loo saaray faa'iido uu leeyahay. Marka waxaan dhihi karaa arrinka isaga ah waa arrin been ah, sal iyo raadna aan lahayn. Qur-aankana waan akhriyaa, arrinka isagaana shaqa kuma lihi, weligeena maracad maba isticmaalinba. Saasaan dhihi karaa insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sheekh Barbaraawi oo kale waxyaaluhu kugu eedeeyey waxaa ka mid ah inaad tiri reero dhan ayaa la sixray ama la weeraray. Eedeyntaasoo kusoo jeediyey oo kale maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaa lagu jiraa waqti aad u khayr badan ayaa lagu jiraa. Waa maalin farxadeed, maalin iideed weeye. Habeen dhaweyd anigoo jooga magaaladii Nabiga sala Allah alay wasalam, Madiina Munawara, siyaaraadka anoo ku jira ayaa video soo duubay. Bini aadan baan ahay, qofka bini aadanka wuu caroon karaa. Waxaana ka jawaabayey muuqaalkii hadalkii uu ka hadlay Barbaraawi, uu yidhi waxaan joogaa xaramka, ayaan ka jawaabayey. Xaqiiqatan insaanku waa daciif, wuuna caroonayaa. Waxaa weeyaan aanu caraysan ayaan aadaankii oo dhacaya muuqaalkii kusoo duubay hadal. Waxaana waxaa weeye qalbigayga intaan ku hayn lahaa inaan soo saaro ayaa ila qurux badnaatay. Horta awalan anigu qof walba muslima ama ha noqdo Barbaraawi, habeenkan waxaa idhi xataa cibradaada aniga Ilaahay ii qori doona, maxaa yeelay cirqigayga iyo naftayda iyo maalkayga inta waad ku xadgudubtay. Marka hadda saacadda la joogo waa maalineyda. Walaalkii Barbaraawi iyo qof walba oo muslima ama aan isqadafnay ama wax isnirina, Ilaahay horta subxaana wa tacaala inaan anigu cafiyo ayaan diyaar u ahay. Ciddii markaa waxay ga tabanaysana inaan cafiyo, inay cafiso ayaan iyadana ka codsanaya. Arrimaha walaalkii aad ugu raftayna waxaa weeye ma haynin dadka maaga. Waxa aan sheegay oo dhan oo wax la dhacay weeye. Hadduu ama sixir uu.
Ama jinniyo waa sixir, waxa weeye waa qof saaxira. Taa aan idhi nimanka daalimiinta ay soo wacayna, isagii oo hadalladiisii iyo waxii baa isu keenay, sidaasaan ku idhi adigaa soo diray. Midda maalkana, hadalladii ahaa $5 ka badan hadduu qaado kitaab ha ku dhaarto ayaan ku idhi. Haddaad lacag doon tahay, lacag baan ku siinaya. Haddaan usoo noqdo su-aashii, wuxuu ku su-aalayay walaalkay, Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidka ha dhaafo, cadaabta jahannamana Allaha ku koriyo, ceebihiisa adduun iyo aakhirana walaalkay Balbaraawi Allaha asturo. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa, anu ma oran qabiil hebel baa la sixray, qabiil hebel baa lagu soo gelina ma oran. Anigu waxaan sameeyey guddi dadku ay garanayaan caalami ah oo aniga aan fangareeyo dhaqaalahooda iyo gaadiidkoodaba, una shaqeeyo ummadda muslimiinta magaca guud ee wadaagta.
Maxay ka shaqaysaa guddigaasi, Sheekh?
Guddigaasi waa caan, xitaa YouTube-ka laga helayaa, gaarigayga ayuu ku qoran yahay guddiga la dagaalanka shayaadiinta insigooda iyo jinnigooda, guddiga la dagaalanka sixroolayaasha iyo shayaadiinta insigooda iyo jinnigooda. Marka guddigaasi inta aan shaqaynayay 3 sano, 4 sano ayuu si toosa shaqadiisa u bilaabay. Shaqaalaha guddigaas madaxdaan u ahay ka shaqeeyaan ilaa waxay gaarayaan 60 qofood bay gaarayaan. Dadkii ay soo qabtay waxaa ka mid ah nin sixroola ah, haddana xiran. Hadallada aan aniga adeegsaday waxaa ka mid ah ummadda sixir ayaa lagu baabiyey, ummaddii sixir ayaa lagu baabiyey, laakiin ma odhan aniga qabiil hebel baa la sixray, ree hebel baa la sixray, anigu ma odhan, mana iga suurtoodo. Waxa weeyaan sidaa awgeed waxaa dhacday ninkaas hadda xiran habeenkii lasoo qabtay, guddiga qaybta markii lasoo qabto baarista, ninka wuxuu su-aalaha weydiiyo waa aniga weyaan. Ninkan waxaan ku yidhi, hawshan goormaad gashay? Wuxuu yidhi, aniga farac baan u leeyahay buu yidhi, aabbahayna wuxuu ahaa saaxir, awowgayna wuxuu ahaa saaxir, shaqadeynana waa sixir. Annagu waxaan qabanaa arrintaas sixirka oo keliya ayaanu qabanaa. Imise qofood ayaad dhibaataysay? Wuxuu yidhi, lama tirin karo. Waxaan ku yidhi, haddaad si dhaba ila hadasho ood xog dhaba i siiso, waxaan kuu samayn doonaa inaan dunuubta aad gashay intaan awoodo oo karaankayga bal aan kula dadaalo. Wuxuu yidhi, aniga waxaan ka mid ahaa buuri, waa mucjisooyinkii igu yaab badnay. Walaalayaal, waxaanu xitaa aragnay dadka aanu soo qabannay ilaa 60 qofood, 50 qofood, ilaa 55 qofood bay liis bay ku qoran bay gaarayaan, rag iyo dumar sixroolayaal ah. Laakiin ninkani weligay ma iloobayo waxyaabihii aan kala kulmay, waana waxyaabaha aan dhulka ugu kalifay inaan waqooyi imaado ama dadka maarata ehelka ah aan Ilaahay subxaana watacaala diinkiisa iyo qur-aanka akhrinayo la soo aado. Marka ninkaasi wuxuu yidhi, walaalayaal, waxaan ka mid ahaa buu yidhi dadkii laga soo qafaalay carrada madow ama dhoobay, Dajuuma iyo Sablaale. Anugu weligay ma tegin. Ninkaa wuxuu yidhi, Dajuuma iyo Sablaale dadkii laga soo qafaalay dagaalkii 88-dii lagu soo qaaday waqooyi ayaan ka mid ahaa buu yidhi. Wax tababara layma soo marsin buu yidhi, waxaa layga soo dejiyey buu ninka. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. In badan waxaa soo noqnoqday hadalka ah reer baa la sixray waxaas. Dhegeysa hadalka, walaalayaal. Wuxuu yidhi, 88-dii waqooyi ayaana la keenay buu yidhi, anagoo askar. Malaha 88-dii anigu waxaan jira Ilaahay baa garanaya. Wuxuu yidhi ninkaasi, qaybta madaafiicda qoryaha xabadka ku xabaysa lagu daray. Taliyihii waxaan ka codsaday buu yidhi aniga oo aan ehel ahayn haystay guutada madaafiicda, ninka haysta aan ehel ahayn buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, anigu xabado kalaan garanayaa, si kaloo xabadaha loo rido ayaan garanayaa. Rag fara badan oo ehel aanu nahay oo sixirka ay waxa ku shaqaystana waana la soo wada qabtay buu yidhi. Marka wuu su'aalay, maxaad garanaysaa? Wuxuu yidhi, anigu saaxir baan ahay, magaaladoo dhan baan sixray, magaaladoo dhan ayaan sixrayaa, dadka magaalada deganna sixirka aan u sameeyo weligood ma soo noqonayaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay qaar khiyaali u arkaan, laakiin waxaad ogaataa waxaanu sheegayno waa shaqadayada Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyey inaan dabagalno amalna aan ka dhiganno sida loo soo qabto saxarada ama loola diriro. Ninkaas wuxuu yidhi, walaalayaal, guri walba oo magaalada ku yaalla raggii aniga ila socday iyo ciidan laygu soo darayba Wuxuu yidhi guri walba oo magaalada Hargeysa ku yaalla waxaanu ku dhufanay buu yidhi musmaar, kaasoo ah sixirka loo yaqaana qataarka. Hadduu baqaar noqon lahaa, hadduu geed noqon lahaa, hadduu guri noqon lahaa gudihiisaba, waxaan ku dhufanay buu yidhi sixirka oo loo yaqaano qataarka. Waxaan ku yidhi maxaad ula jeedeen? Wuxuu yidhi dadka magaalada degan inaanay dib dambe inaysan u soo noqon ayaan ugu talagalnay.
Aanay magaalada ugu soo noqon.
Magaalada dadka ka baxay ee xabadaha looga saaray amaba colaadu ay ka saartay la dulmiyey, ilaa dadka dhiigoodii baa maartay loo yimi iyo nafsadoodii. Dadka iyaga ah inaysan soo noqon ayaan ugu talagalnay buu yidhi sixirka aan sameeyey, maadaama aan xabad aqoonin, shaqadii aan aqaanay ayaan ku shaqeeyey buu yidhi. Waxaan ku yidhi magaalada waxyaabo kaloo aad samaysana ma jirta? Wuxuu ii tilmaamay meel zero ah oo hadda Somtel iyo Telesom waxay tahay, Somtel iyo Telesom, Somtel ay tahay malinaya, wareegaas argada meelaha wax la geliyey buu ku sheegay. Ninka wuxuu leeyahay raggii annagana la shaqaynayey ee magaalada sixray ee ugu talagalay dadka meesha deganaa inaysan dib dambe u soo noqon, rag ayaa waxay joogeen buu leeyahay waqti dambe soo gaaray. Dadkii uu tilmaamayay waxaan qiyaasayaa, inkastoo dee qoraal meel ay igu qoran tahay dadkii uu sheegay inta uu sheegayba, wuxuu leeyahay dad saddex nin baa magaalada lagu reebay buu leeyahay oo loogu talagalay oo akbar suxara ahaa. Madaxtooyada ilankeeda nin baa joogi jiray buu leeyahay oo ka haray dadkii magaalada soo weeraray ka mid ahaa, in muddaana joogay. Marka wuxuu leeyahay dadka meesha degan rasaastii madaafiicda marka wax looga qaadi waayey, arrinka isagaa sixirka ayaan ana sameeyey buu leeyahay, anaana hogaaminaya inta sixirka samaysay. Marka walaalayaal, maanta waxa dhacayaahi ummaddu kama indhala'a, dadka dhibaatada haysatana way arkayaan. Markaa ninkaa waraystay xogtii xoogii uu sii hooseeyey ilaa hadda wuxuu sheegayaa magaalada inay degan yihiin dad wax sixra uu garanayo ama la ehel ah. Marka haddaad tiraahdo ree hebel waa la sixray, anuu ma oran, laakiin hadalka aan u yidhi dadkii waa la sixray oo sixir baa lagala daalay, daalimka khaa'inka ah ee gacanta maantana ku jira maamulka Puntland xabsiga dhex yaalla, weliba aan rajaynayo maadaama uu sixran yahay in la dili doono, ayaan xoogaas ka soo aroorinay. Keligii ma aha, kuwa dhan baan hayaa. Qaar baa waxay sheeganayaan qabiilo inay isku direen, qabiilo inay isku direen oo qoorta isugu geliyeen sixir ka mid ah Soomaalida, ree hebel iyo ree hebel xasidnimo. Maxaa sababay arrinka isaga ah? Markaan weydiin ku yaro maxaa magaaladan dadka masaakiinta ay degan yihiin sidaad ugu samayso, wuxuu leeyahay xasid waan xasadnay buu leeyahay, liajli xasid baan u sameeyey. Marka haddaan idhaahdo, haddaan uga jawaabo dad baa la sixray iyo yaa dadka ku soo oo hadalladii walaalkii waxaa ka mid ahaa ree hebel baa la sixray buu yidhi, dad baa ku soo duuray buu yidhi.
Waa tahay.
Annagu xoogaasaanu haynaa. Anigu weli ma tegin madaxtooyada, laakiin wuxuu sheegayaa inuu nin saxaradiisa ay ka dulmartay oo tima raama leh oo loogu talagalay qataar dadkii oo sixirka ragga la shaqeynaya ka mid ah ilaa saddex nina inay magaalada in badan joogeen ayuu sheegayaa. Waana midda nagu soo qaaday.
Ma jiraan qaar imika jooga?
Wallaahi xaqiiqatan anigu hadda ma garanayo, laakiin ninkaasi dadka uu sheegayo waxa weeyaan weli qaar ka mid ah maanta sixirka dadka ku dhex jira ayaa laga helayaa maanta haddii la dabagalo ama la sameeyo guddi soo baara cadowga. Marka waa waxyaabaha igu qaaday xaqiiqatan inaan imaado waqooyi. Waxaan u sheegayaa dadku halkaan jooga way iman jireen, bal qaar gawaarida la dhici jirtay. Xaqiiqatan dadku qof walba ogyahay meydka annagaa intaan soo aadnan duugi jirnay, intaasoo qarash, intaasoo dhibaata ay dadka soo mari jireen. Waxaan go'aansaday markaan arkay ninkan dulmigiisa iyo wixii isaga la halmaala iyo dhibaatada ay ummadda ay ku hayaan inaan imaado waqooyi, dadkiina aan quraan saaro. Waa sababaha igu soo qaaday inaan halkaa imaado.
Waa tahay sheekh, aan kaa dhex galo intaadan Somaliland imaanin, waynu soo noqon doonaa kahor intaad Somaliland imaanin. Waxaan doonaya inaan su'aal kaa weydiiyo ah, markuu kuu yimaado qof sixran oo kale, for example markuu qof jin ku jiro ku yimaado, jinku markaad qur-aanka ku akriso qofku ka dhex qaylinaya, qofka sixirka oo kale maxaad u adeegsataa ood ku garataa?
Wallahi Qur-aanka lagu kala saara, Qur-aanka lagu kala saaraa. Aayaadka Ilaahay aan akrinayno waxa weeyaan aayaad Qur-aan ku jira, sixir ka hadlaya ku jira, kuwa isha ka hadlaya ku jira, kuwa xasad ka hadlaya ku jira, kuwa jinni ka hadla ku jira. Qof walba markii la marayo aayaadkaas cadowga ku jira jirkiisa ayuu Ilaahay kaga dhawaajiya subxaana wa tacaala. Waana sidaan ku kala baarno ama aan ku ogaano.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa bal sheekh inaad ii dulmarto ka hor intaadan Somaliland iman oo kale, Boosaaso kaaga furnaa ayuu kaaga furnaa markiis aad wax ku daweyso. Muddo intee leeg buu markiiskaagaasi furnaa? Intaad se halkaa joogtay, dadka reer Somaliland ee aad ugu timid Somaliland ma kugu imaan jireen halkaa? Waxyaalihii kugu dhaliyey inaad timaado Somaliland oo aad u howl fududayso, intaasa doonaya inaad ii yar dulmarto.
Bismillah, waa su-aal fiican weeye. Dadka ugu badan ee xarunta cilaajka ay yimaadaan Boosaaso, qof walba uu garanayaa, waxa u badan reer Somaliland baa u badan. Waxaan u sameeyey guryo iyo gawaari gaar ah ee dadka ama airport ka soo qaada ama qofkii u baahda taxi oo kale ka saacida gawaarida inay meel ku geyso, annagoo gudanayna xaqa iyo dhiigga iyo dhacaanka reerku nagu leeyahay ama dadkaas ehelka iyaga ay nagu lahaayeen. Marka haddaan su-aasha ka jawaabo, dadka ugu badan ee halkaa iman jiray waa iyaga weeyaan. Xarunta ugu weyn meesha ku taalla waa halka. Insha Allahu tacaala haddana labada dhinacba ka shaqayn doona ayaan rajeynaya insha Allah. Marka walaalayaal, arrinka isaga ah in magaaladaasi masaamiirtaas lagala daalay, isagaa sheegay shaydaanka. Waxaa hadlaya jini ma ah, waa nin insiya oo sixroola ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guddigaas la dagaalanka sixroolayaasha iyo shayaadiinta insigooda iyo jinnigooda Ilahay gacanta usoo geliyey, waana xog aan ku qornay noona xaraysan. Marka waswaas iyo khanaasi ma aha, adiga uma baahnid inaad wadaad u tagto. Horta sideedaba bishaarayso. Waxaan kugula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala adiga inaad isku qaabiso. Shaksi kastoo muslima ama geed ku arka musmaar ama guri ku arka musmaar, waxaan ka codsanayna bismillahi ku siibo, kadibna Qur-aan weel ku tufo, isaga shubo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaana wuxuu ku badbaadiyey daacadnimadooda iyo qalbigooda iyo maarkaysa. Laakiin ha ogaadaan ummaddani in loogu talagalay xasadkaas maanta ummadda ku faafay is wanaagsan. Marka waxaan kula dardaarmayaa adaa isku filan, wadaadna uma baahni, nin cilaaj joogana uma baahni. Adiga Ilaahay ku kalsoon, carabkaaga iyo tuftaada Allah ku aqbalo insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay sheekh. Fariinta ugu dambaysa ee halkan bulshada Soomaaliyeed aad u marinayso waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay bulshada dhammaantood, waxaan leeyahay waxaa lagu jiraa zaman adag ama zaman alxasad baa lagu jiraa, waana la isku mashquulay, waa la isku macan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala culamada annagu ma nihin kuwa wax fasahaadinaya, malaa'ig ma nihin, ma nihin kuwa soo daahira ma nihin, waana insaan ka mid ah. Waxaan rabnaa dadka inaan anfacno, ma rabno dhib inaan geysano ama qof dhibno ama aan qof ka xanaajino ama aan wadaad maaragtay wax ka sheegno ma doonayno. Dhib intaan ku jirnaa noogu filan, maxaa yeelay shaydaankii Ilaahay Qur-aan ku sheegay, jinnigii daalibka ayaa lasoo diray ee Ibliisu soo dirsaday, iyo xasadkii saxirka ahaa iyo ishii xasadka ee ummadda haysay ee aanu dagaal kula jirnaa, iyadaa dhib iyo dagaal noogu filan. Xalna ma noqonayso inaad tiraahdo shaqadaada wadda jooji, Ilaahay u tooba keen, ma qurux badnaa. Waxaan ka codsanayaa xarunta aan ku shaqeeya kaalay ku furan tahay, waxaan ku qaldanahay iga qabo. Arrinkaas ee taabashada gabdhaha ama hooyooyinka cadow ka qaylinayo daruuri baa nala galay. Adiga kaalay fadhiiso, hawsha aan hayno aanu kugu wareejino, shaqada aan ku dhibin adigu wad insha Allahu tacaala. Waa codsi aanu ka codsanayno. Waxaan codsanaynaa inala cafiyo wixii aan qaladnay. Cidda naga samayso culummada ma doonayna col culummadii loo qaado, shaydaanka colkiisa noogu filan dagaal. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad noo timaadaan, nagu caawisaan arrimaha aan hayno, inaad nagala qayb qaadataan. Wixii qalad ah ee aad naga tabanaysaana diiniyan, masalooyinkii diiniga laga hadlayay, alxamdulillah walaalkii baa i weydiiyey, waana wax caqabado mar walba soo noqnoqday. Marka masalooyinka diiniga mar walbaad ku soo celisaan, waxa weye sidaasaan uga jawaabnay. Wixii naga qaldan naga saxa, tabar intaasaa naga ah.
Insha Allahu tacaala waxaan leenahay soo dhawaada culimmadeeni. Waxaanu idiin baahannahay. Ummadda maanta dhib baa ku dhacay, cadow baa ummadda ku habsaday, waa la isku mashquulay, dadkii ma noola, in iyo sixir iyo jin bay isbitaalladii caalamka ugu dhimanayaan iyagoo bilaa wax kaweyd ku qabtay isneelin. Annaguna ma doonayn inaan ummadda fasahaadino. Waxaan codsanaynaa inaad noo timaadaan, gacmaha na qabataan. Idinkaanu mar walba idin sugayna, horena idiin sugi jirnay. Idinka culimmadeennii, idinka maaragtay ciddii go'aanka diinta, insha Allahu tacaala wixii qaldan sixireen idinka ah. Marka mar iyo marar iyo marar aan soo koobi karinba, waxaan idinka codsanaa insha Allahu tacaala inaad noo timaadaan ama aad maaragtay insha Allahu tacaala shaqadaan hayna soo dul istaagtaan. Waa la yiri, waa la yiri, xal ma noqonayso. Walaalkay Barbaraawi waxaa weeye waa yowm al ciid weeyaan. Waxaa weeye insha Allahu tacaala wax allaaliya wixii ama aan kaa tabanayay ama na dhex maray, waxaa weeye anigu cafis baad iga tahay. Adigana insha Allahu tacaala adigaa go'aankaaga iskale. Waxaa weeyaan haddaad wax iga tabanayso, cafis baan insha Allahu tacaala kaa dalbayaa. Waxaan sugaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinka weeyaan inaad noo timaadaan. Annagu shaqadaan hayno ummaddaan u haynaa. Haddaanu ognahay inaan qaldannahay, shaqada maan qabanayn. YouTube-ka waxaan soo gelinayna waxaan ugu talagalnay inaan ku kashifno cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa dhibayo. Gabadha arkaysa ee maradu ay ka dhacday ma aha waxaan ugu talagalnay inaan ummadda ku faafino ama aan xayeysiin usoo dhigno. Dadku inay ogaadaan inayna jirto sixir, inuu jiro, in xasad jiro. Waxaa dhawaaqaya waa shaydaan beenaala ah, laakiin zamanka la joogo wax walba filo. Digniin ayay naga tahay. Wixii naga qaldanaa wixii naga saxna naga qaldanaa, wixii naga qaldanaa naga qabta insha Allah. Intaasaa.
Saciida, Sheekh, aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waraysi kula yeesho, isla markaana aynu u soo bandhigno bulshada Soomaaliyeed ama bulshada Islaamka ah ee mid midowga kaga jirin barnaamijyaha khayriga ah eed wado ee dadka Islaamka ah ee dhibaataysan aad dhibaatada kaga dulqaadayso islaamkaaga. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Isaaq Ducaale. Waa dhanka filim qaadidda iyo isku dubaridii Mustafa Yuusuf Cabaade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.